Waayahay doctore, dagaalkan muddo 5 bilood ah ayuu halkaasi kasii soconaya, ilaa iyo haddana ma jiro xal waara oo dagaalka laga gaaray, wada xaajood ama wadahadal labada dhinac laga dhex wado si colaada loo soo afjaro. Wax uu Ruushku ku xaqiijin waaye muddo 5 bilood ah, maxaa weeye waxyaabaha kale uu ku xaqiijin karo ayaa laisleeyahay? Dagaalkan ilaa in muddo ah ayuu sii socon karaa.
Aad baad umahadsan tahay. Russia waxa weeye dagaalkan runtii waxay ku gashay waa ma hubka ay ku gashay waa hubkii hore oo maaragtay taangiyadii hore oo duqoobay, oo adigoo markaad telefishinada ka fiiriso ama meediyaha aad arkaysa inay duqoobeen. Hubkaasay marka rabtay ay rabtaa inay ku banayso. Inta badan hubkii ka duugoobay oo maaragtay ayay meesha ay la tagtay, kaasay ku dagaalamaysaa. Laakiin hubkii casriga ahaa oo standardka ahaa Russia waa u dhimaya. Kuwaasay rabtaa marka taangiyada noocaas iyo diyaaradihii duqoobay iyo waxaasay rabtaa marka hore inay meesha ku burburiso. Laakiin runtii hadday la soo geli lahayd hubka casriga ah iyo maxaan ku yidhaha taangiyada casriga ah oo maaragtay xabaddu aysan karin, waxa weeye maaragtay wakti yar ay ka fowdaan lahayd. Laakiin ayadu hubkii hore kusoo gashay oo ay rabtaa meesha inay isaga burburiso. Marka dabcan saasaa hakadka keenay. Hubka casriga hadday ku dagaalami lahayd waa la kala bixi lahaa mar hore. Marka waxa weeye Russia maaragtay muddadaas ay dagaalka ku jirtay oo 5ta bilood oo hadda 6 bilood ku dhow, waxa weeye runtii dee Ukraine xaggaas waa la caawinayey. Hub aan maaragtay hub badan ay soo siinayaan nimanka reer galbeedka. Ciidamadeeda iyo dadkeeda dhalinyaradu waa dagaalamayaan, waxa weeye waa jihaadayaan. Marka waxa weeye dadku qofku hadduu mitid yahay oo jihaadayo, waxa weeye waa dhib keliya. Dalka dadkaasina maaragtay waa dal jecel yihiinoo sida Soomaalida oo kale maahan oo maaragtay waa dal dad lagu ababiyey, macnaha marka iskuulka iyo loo dhigayo jaamacadaha iyo inay dalka aad maaragtay taariikhdiisa loo baro, wadaniyaday ku dheereeyaan oo waxa weeye inaysan noolaanayn haddii dalka laga qaato ayay aaminsan yihiin. Marka waxa weeye Ruushku hubka uu ku dagaalamayo hubkiisii hore, isagoo raba inuu ku baneeyo oo hubkaas oo dhan ba gebi ahaanba uu ka takhaluso. Marka saasaa la dhihi karaa maaragtay waxa xoogaa 5ta bilood gaarsiiye.
Hagaag, Doctor Mukhtaar, reer galbeedku waxay dhowr jeer ku celceliyeen in ay Kiev gaarsiinayaan hub si ay Ukraine ugu sahlanaato iska caabinta ay iminka ku jirto inay sii adkeyso, sii laba jibaarto. Ilaa iyo haddana sida aan ka war hayno ma jiraan wax gurmad ah oo rasmi ah oo cayiman oo Ukraine wax u tari kara, reer galbeedkuna ay ka dejiyeen Kiev. Hadda maadaama markaan haddii aan kasoo tagno ama aan kasoo tilaabno caawinta ay reer galbeedka caawinayaan Ukraine, ma la isdhihi karaa waxaa muujiro ififaalo ay reer galbeedka iminka ku jiraan oo waan waan ay labada dhinac ku dhex dhigayaan Ruushka iyo Ukraine si labada dhinac la isugu soo dhaweeyo, miiska wadahadalka loo keeno Putin iyo Zelenski? Reer galbeedka iminka ma wadaan wax oo dadaalo ah oo arrintan ay kusoo afjari karaan?
Aad baad umahadsan tahay. Nimankan NATO isku sheegayo maaragtay reer galbeedka ahi, waxa weeye wax official oo hadda maaragtay banaanka yaala ma jiraan oo wadahadala. Kolley wadahadallo hoose inay jiraan waa macquul, waayo dagaalkani hadduu Ukraine ka gudbo ayaga xaggooda u gudbaya. Hadduusan ka gudbin oo Ukraine uu ku ekaadana, waxa weeye waxay noqonaysaa marka hubka khatarta in la isku adeegsado. Hubka khatarta markii la isku adeegsana, haddee adduunyadu qalqal ay gelaysaa. Marka runtii reer galbeedku waa niman lacagna haysa, dhaqaalana haysa, hanti badanna tabcday, adduunyadana ay hoos tagto. Ma rabaan inay iska burburiyaan waxood. Kolley dabcan waxaan isleeyahay dadka afaaska ku hadla oo hadda Ruushku meelaha uu beegsanayo oo bariga Ukraine markuu qabsado, anigu waxaan u malaynayaa marka inay qorshe maaragtay loo soo jeedin doono oo maaragtay Ruushka lala hadli doono, because haddii aan lala hadlin oo qorshihii koowaad uu saa ugu fulo, qorshaha labaad meel kale ayuu maaragtay ilaa maaragtay ayuu kolley tiigsan doonaa. Wuxuuna sheegaya inuu Poland iyo carrada bariga wixii Midowga Soviet oo dhan ka mid ahaa iyo Hungary carradaas inuu qabsan doono ayuu sheegayay. Marka waxa weeye maaragtay reer galbeedkuna ma rabaan inay maaragtay dagaal galaan. Ruushkana maaragtay kolley hadda wax badan oo xoga maaragtay waa ka heleen oo maaragtay ayagu waxay ku muqaabaraadkooda iyo maaragtay waxbay indhaindhaynaya hubku ku dagaalamay iyo waxaasay kolley indhaindhaynaya, isaguna waa iska jiraa. Marka waxa weeye kolley waa maaragtay waa laisku maqan yahay, laakiin waxaan u malaynayaa bariga Ukraine markii la qabsado oo Ruushka uu la wareego, markaas kadib in maaragtay lala hadli doono ayaan u malaynaya ninka maaragtay Russia. Haddaan lala hadlin, xoogaa xaaladdu waxay noqonaysaa inuu Poland halkaa aado ama maaragtay hubka nuclearka la isticmaalo. Carada Ruushkuna waa sii kordhaysaa. Marka waxaa qasaba carada Ruushka in la damiyo maaragtay ayaa qasaba, say ku damin karaan reer galbeedku. Waana isleeyahay anigu inay maaragtay hadda kadib usoo jeesan doonaan inay damiyaan.
Hagaag, doctore, waxaa jiray maalin uun ka hor shir ay wadamada G20 ku yeesheen Indonesia, gaar ahaan jasiiradda Bali la yidhahdo oo halkaasi ku taala. Shirkan waxaa ka qayb galay wasiiro Maadaama uu yahay shir markaasi ay wada yeeshaan wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka reer galbeedka oo G20 ku jira ama G20. Shirkan waxaa isugu yimid wasiiro dhool ah oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov. Sidoo kale waxaa ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, Antony Blinken. Waxay yeesheen labada dhinac kulamo gooni gooni ah oo ay arrinta Ukraine kaga arrinsanayaan. Waxaa jira oo lasoo tabinaya in shirkaasi xitaa uu ka dhacay feer oo ay sameeyeen wasiirada oo lagu kala kacay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushkana uu reer galbeedka dhaleeceeyey, weliba dhaleeceyn culus u jeediyey. Marka reer galbeedka waxa ay u muuqdaan kuwa hal dhinac u janjeera oo Ukraine dhankeeda u rogma. Marka ma la rajeynayaa arrintan inay sii daba dheeraan karto, dagaaladu ay sii socon karaan, Ruushka la baabi'in karo, Ukraine ay hub ka dejin karaan Kiev, xaaladana ay sii daba dheeraan karto muddo sanada, xitaa halkaasi ay kasii ognaan karto, dagaalkii saddexaad ee dunidana ay sababi karto?
Aad baad umahadsan taha. Waxa weeye hadda feerka iyo dagaalka oo shirkaada aad ka sheegtay, runtii waa carada Ruushkay ka turjumaysaa. Waa message loo dirayo reer galbeedka, nimankan NATO la yidhahdo, Maraykanka iyo nimankan Yurubiyaanka. Marka waxa weeye carada Ruushku runtii cirkaas aada saray maraysaa, maaragtay, ayagana waxaa qasaba inay carada Ruushka ka hortagaan. Hadday carada Ruushka ka hortegi waayaan, runtii meeshaas wax fiican kama muuqdaan. Waxa weeye dagaalo culus in la galo oo marka ayaga ay ku qasbanaadaan inay dagaalka galaan. Markaasna marka u dambaysa hubka nuclearka oo maaragtay aad iyo aad adduunyada khatar ugu hadda dowlado badan ay haysaan in la isku adeegsado ayaa macquula. Marka runtii carada Ruushka maahan mid dheeldheela, mid uu aayar ku laabanayana maahan, mid maaragtay si sahlan maaragtay lagu damin karana maahan. Ruushku wuxuu u baahan yahay maaragtay caradiisu inay reer galbeedku damiyaan. Maaragtay dhulka dadka afruushka ku hadla waa kusoo celceliyey, macnaha markuu qabsado oo xoogaa caradiisu wax yar ay jabto inay dhiil la galaan oo la hadlaan. Markaas waa ku qasban yihin. Haddii halkaas maaragtay ay saas yeeli waayaan, dagaalkana ilaa Poland ilaa Hungary Ruushku waa wadayaa siduu sheegay. Maxaan ku irahdaye, hubka nuclearkana waxa weeye waa faraha lagu hayaa. Waxaaba laleeyahay goobaha dagaalku keeno hubka nuclearka waa yaali, waa diyaara laleeyahay. Marka runtii carada Ruushku runtii aad iyo aad ay khatar u tahay. Waxaana weeye wuxuuna ku bilaabi doonaa kolley dagaalka, waxa weeye waa nimankan Maraykanka iyo dalalkaas Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo waxaas ku bilaabi doonaa. Haddii dagaalka saddexaad adduunku dhacana, anigu waxaan is leeyahay bini aadanka maaragtay caradii iyo confuska iyo musuq maasuqa iyo deganaan la-aanta ayaa kusoo badatay waayahan dambe, oo adduunku waxaad moodaa inuu gadaal u xumaanayo. Haddii hal xabo oo nuclear uu fakado, oodaa la iskaga qaadaya. Nuclearka caadadiisa waxay tahay hadda waddanka Russia oo kale, caasimadda Chinaha waa ku jeedaa hubkiisu, Maraykanka caasimadda Maraykanka, midda Faransiiska, midda Jarmalka, saasaa loo nin walba hubkiisu ugu jeedaa caasimadaha. Marka waxa weye madaxweynuhu hala fasax markuu yidhahdo, ayaguna waa soo fasaxayaan, kuwaana waa fasaxayaan. Marka runtii khatar weynay tahay, laakiin waxaan jeclahay in la damin doono oo maaragtay loo nimanka dhaqaalaha iyo maaragtay barwaaqada hayso oo gaalada, waxa weeye oo cadcadka reer galbeedka, inay damin doonaan arrintaas ayaan jeclahay. Hadday damin waayaan, waxa weeye ayagay ku tegeysaa. Ayaguna ma rabaa inay dagaal galaan, waxa weeye dhaqaalo badan iyo adduunya haystaan.